Dowladda Ingiriiska waa nagu soo jeesatay. 20 sanaan ceer iska qaadahay, jiniyaan qabtaa aan ku dhiib, jiniyaan qabaa aan ku dhiibnay. Waa liigu ogaadi, waxaa la dhahay, "Abo, aroos walbaad fadhisaa." Hadda waxaan rabaa 3 kiilo xawla ilaa cuno, laakiin wax ma ii taray. 3 kiilo xawla cunay, jug isku sii hay, 10 sano kalaa lagu soo fasira. Laakiin waxaa la dhahay kii sokor qabo iyo kii dhiig khar qabo iyo kii cholesterol qabo, abba waa la shaqeeyaa la yidhi. Waxaan dhahay, aniga af Ingiriis ma yaqaani. "Don't worry," la dhahay, meel Ingiriis ba luqad loo baahnayna lagu geeyaa. Laakiin wallahi korka dhan xanuun, dhabar xanuun, gurileys u fadhiya 20 sana meel fadhiya. Haddin iska shaqaysta ka waran, caqli maano. Laakiin haddin shaqaysto, yaa aroos ita tagaa, yaa xan wareejiyaa, dadka xanta wareejiya kul dadka sirta jirada qaataan waay. Ilaaha jooga maanta.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelkii Guusha Nolosha Official. Soo dhawaad meel baa adduunyada ka joogtiin. Mar kale muuqaal kale cusub, sabti wanaagsan. Yaa videoga waxaan rajeynayaa Axad inuu soo gaari doono insha Allah, yaa haddii Ilaahay raali ka dhigo. Maanta sabtiya wax aan qabtay aan rabaa inaan idinla wadaago. Marka kusoo dhawaaw channelkeena. Haddaan ugu cusubtaha, ka codsan inaa subscribe inaa noo saarto. Hore haddaa noola joogi jirtana, aad iyo aad waa ku mahadsantaha kuleeyahay la joogistaada. Saa ujeediyay markaa soo kacay yaa oo hoolihii kale aan iska soo qabqabtay oo laigu lahaayaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa. Waxaa waaye canjeero qasoo waa gale, jalmada sii daaro, shaaxa kari, adiga koob maxaa la yiraahdaa qac kasii yaa waa caleen ani aan cabo aan qaac ka siiyey. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Kadib waxaa saa ujeedin waa kaasa. Meesha waxaa ku diyaarsanayaa burkii aan qasi lahay oo canjeerada aan ka dubi lahay. Shala sabtiya daaqad ma ujeediin albaha albaabka ceeryaamo aa noo jirta shalay mist yaa inaba caadi ma ahayn aan ku dhaha. Markaas soo toos waxaan dhahay, maxaa waa qaacan gadaalka baxooya taaganahabo ilaan ceeryaamaa jirta saakis bisinkiisa leh ma laga sheekeyn karaa idin dhaha. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, nimco Ilaahi waaye, ma fahanteen? Waxaa waaye meesha biyo kasoo shubanayay tubada. Kadibna waxaa waaye wax sii fiirina, waxaan dhawayaa ma nuxnuxsanooya dad maa socdo mase indhaheyga waayaa taagana, ma fahanteen? Yaa mase adile dadka usoo horkacay camal, ma fahanteen? Maasha Allah, sabtida waxaa waaye hurdada waa la iskaga daahaa, ma fahanteen? Yaa inta kale weegi intiisa kale dhan aa la kala ordayaa, fagaarta aa lahayaa. Marka alxamdulilaah, waa nimco Ilaahey. Mar haddii la caafimaad qabo, wax walbo ma aragteen waa la hagaagsanayaa, wax walbana waa la sameysanayaa. Maasha Allah, caafimaadka muhiim waaye. Canjeerada waa taasaa, waa soo qamiirtay. Waxaa waaye kala baran dubay, haafka dambe ayaan idinla wadaagayaa. Iyada lee dub, iyada lee masax ka dhiga, ma fahanteen? Masax kale mare inaa aad ku shubtid, maxaa la dhahaa, saliid marisid oo meel aad ku ridatid oo meeshaas aad ku haysatid, maxaa kuugey? Iyada lee canjeerada mid lee soo qabo, mari saliid yar ku masax, meeshaasoo wareer ku egyahay, wareer ku daawaayela kula waram waa sheekada. Kabacdi jawigi wuu noo fiicnaaday. Waxaa imaaday orax oo qurux badan oo maasha Allah tabaarakallah. Ka faa'iideysta labadan beri, labadan week. Hadda week waabana dhaafabo, weegan hadda noo dhali doono insha Allahu tacaala. Waxaa waaye haddaa weli bustayaasha aada iska dhadhaqinina, bustayaasha la iska dhadhaqo oo raxda laga faa'iideysto. Jawigu isbedelayaa. Waxaa waaye arafs aa galeynayaa, xilliga dabeelaha galeynaa, roobka, qabowga. Yaa alxamdulilah, walaahi bilaa nimcada Ilaahay waa iska badantaa, wax walba la qabsi waaye. Waxaan awalo bismillaahi raxmaan raxiim se iigu cuslaayeen mataqaaniin, laakiin waxa laakiin markaa dhex gashid ood banaanka u baxbaxdid, waxaa waaye waxay kula noqonayaan caaday kula noqonayaan, qabeentaa ku noqonaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, shib iska dhahaa idin dhahay, ma laga sheekeyn karaa khiyaarta qaaliga ah. Intan waxaa waa hadde madax hagaajis, madax hagaajis ka faa'iideysta channelka. Maxaa la dhahaa, wax badan oo madaxyada aan ku hagaajinayo oo maaska aan usuubinayo oo kala duwan way ay ku jiraan. Ka faa'iideysta asxaabta qaaliga ah, yaa ka faa'iideysta. Kan flaxseed baa waxa aan ku shubo bariisay ahaayeen yaa iyadoo haddana ama maaski ahna waa idiin soo sameyn doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah raalli ka dhigatan. Xabasooda waaye midda miro miraha ah, iyadana waa arki doontiin. Yaa waa ku dareynaa kasaan ugu darsanay.
Kabacdi waxaa soo qabtay xulbo waaye, tan xulbada noo nool waaye, saa ujeediin, oo mirmiraha ah. Iyadana qaaraan ka shubaneynaa. War bismillahi raxmaan raxiim, koobka wuu igu yaraaday oo biyaha ah meesha aan ku shubtay. Kaas waxaa waaye rosemary waaye midkaasita aan ku dara. Caleentaas anaa soo gaday, way ii baxaysaa guriga dhinac iiga taalaa, ma fahanteen? Dukaanka kasoo gatay. Maasha Allah tabaarakallah. Rosemary-ga waxaanoo dhan markay isku tagaan tin, maasha Allah tabaarakallah, ay kuu noqonaysaa tinta adeeg halweyne kuu noqonay, tin qurux badan oo israacsan ay kuu noqonaysaa, ma fahanteen? Ugu faa'iideeya gabdha yaradaa qabtiin. Kana gadaal ugu daray, waa idin tusi doonaa asigane. Waxaa waaye ubaxa la qalajiye waaye, gadaala ugu daray, uu iiga soo dhaca, ma fahanteen? Marka horena soo baxsada mooda ilaa armaajada weli iiga jira. Iyo koob biyo kale ayaan ku daray, labadaas keeti ayaan gadaashiina ku daray. Marka waa soo miiray. Bismillahi raxmaan raxiim. Digsigaa kululaa, ma fahanteen? Hal marow fah kasoo dhaa, iga soo fakaday, dhulka dhan oo iiga daatay. Marka alxamdulilah, caagan waxaa waaye asigane waa soo gaday, fibraha kasoo gaday, hadaa u baahan tihiin. Maasha Allah. Waatana alaabta soo miiray oo wax yar qandacday, maxaa la dhahaa, oo kuleelka saa-idkaa ka baxay oo kuleel aan ahayn aa soo qabtay, caagiyaan ku shubay. Waa kana karkadeeyaa la dhahaa ama ubaxa qalalan si aa u taqaanid. Ingiriiska ma ogi wuxuu ahaa magaciisa, karkadeele ma ahaa mise carabigi u ahaa karkadee, maka ogi. Waa kaasa, ma ogi kuley, ma xasuusti. Bismillahi raxmaan raxiim. Tintan way dabneed, waa la furfuray, saa ujeediin, dabataana laga furfuray. Maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin, kurulageeda caadi ma ahan aan ku dhahay, yaa ma laga sheekey karo. Marka saas ugu buubuufinaya, hal gacan keliya isticmaalaya, ma fahanteen? Gacanta kalena geedka ku haya. Marka waxaa jeclahay in, maxaa la yirahdaa, gacmaha aa la wada galo oo kaamirada iska daminaya. Marka waa tan, waa dhameynay, waa isku soo noqoneynaa. Iisha Afro aa lasoo fadhiisiyey. Iisha Afro waxaa waaye, maasha Allah tabaarakallah, tinteeda iida awaley waxay u dhalatay, maasha Allah, halweyninka iyo tirada awaley tinteeda u dhalatay. Haddana waxaa waaye gacanta ma laga sii daaya, ma fahantiin? Gacantaa lagu hayaa, maasha Allah. Marka waa kaasaa, iidaa lasoo fadhiisiyey, iidaa lagu buufiyey. Waxay taagan tahay tii kale dacweeba iyo qabsataba, tan kursiga usoo dhigtee, ani istaaga maxaa wax iigu soo bisay? Ar ilmahaana walaalayaalo, ilmahan dacwo ma dhaafayaan, ka sheekeeya. Dacwo ma dhaafayaan ilmahan, ka sheekeeya. Iyada waxaa u istaajiyey tinteeda, waxaa waaye waa tin yaroo, maxaa la yiraahdaa, oo aad aan u badnayn, ma fahanteen? Marka istaagaa ku kala tuuri karaa. Dana biyahaas marka aan kusii buufiyo way iskusii dhexdhacday. Waxaan taagana waqti maba kaa cunaysa, maxaa u fadhiisanay qofkaanaan rabo inaan waqti geliyo. Iyada waxay taaganta dacwa iyo qabsatay, ani istaaga igu sabisay, iyada kursiga maxaa u dhigta? Hooy, saas maahanaan dhahay, saas waay micnaa, ma fahantay? Marka adiga dhaqsaa kaa baxayaa iyada, laakiin xoogaa inaa tinta inta ka maro, tan inta ka maro, saas usoo gedgediyo waaye. Waxa inaa sharaxdid waaye, reedanka sheegaa lagu leeyahay, sababta waa inaa sheegtid. Marka alla ilaahaya, ilmaha noo dhaaf, alla ilaah, ilmaha noo dhaaf. Waa kanaa. Marka meeshan waxaa waaye shaaxi canjeerada lagu cuni lahaay ayaa halkan ku diyaarinaya, saa ujeediin, akhyaarta sharafta leh. Yaa bismillahi raxmaan raxiim, ma laga sheekeyn karo, ma laga sheekeyn karo. Walaalaha channelka ii share gareeye. Yaa walaashii Muniiro, aada umahadsan tahay, kal ilaab jannada Ilaahay ku geeyo, cimri dheer, caafimaadna Ilaahay ha idin siiyo adiga iyo familkaaga, ma fahanteen? Maasha Allah, aada kaaga mahad celinayaa. Qofka adoo maalin ogeyn wax kuu sameeyo abaal uu kugu leeyahay, ma fahanteen? Marka alla isku abaal noqo, lama gudi karo qofka abaalkiisa, laakiin waa loo sheeg sheegi karaa. Waa kaasaa hadee canjeeradii waxaa waaye halkaasi tiyaa, maxaa la yidhaha, shaaxeeda ku shushubeynaa. Rootiga iyo ukuntaasna waxaa waaye qof socotay aa isdhex gashatay, yaa shaqaa loo cararayo, ma fahanteen? Waa kaa hadde ka sheekeeya. Waa halkaasa kusoo gabagabeyneynaa videogeena. Intaa markale iskaga soo noqoneyn, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.